Macaamiisha shirkadda Telesom guud ahaan, gaar ahaana macaamiisha isticmaasha adeega Aqoon Maal, gaar ahaana barnaamijka maanta isugu nimid kuwa si isticmaala ee ereyga maanta ama word of the day. Word of the day, ujeedada iyo hadafkan maanta isugu nimid waxa weeyaan in aynu muujino in shirkadda Telesom ay mar walba diyaar u tahay in macaamiisheeda ay raaligeliso, kuna raaligeliso giftiska iyo waxyaabaha la halmaala. Hadiyadaha la siiyo macaamiishu waa waxyaabaha keena raaligelinta macaamiisha. Shirkadda Telesom mar walba waxay diyaar u tahay, hore iyo dambeysaba, inay macaamiisheeda raaligeliso.
Guud ahaan Aqoon Maal, gaar ahaanna waxa weeye ereyga maanta oo word of the day. Adeegan la yidhaahdo qaamuus guud ahaan ama dictionary-ga waxaan ugu talagalay inuu qayb ka noqdo oo uu soo hoosgelaya qaybta waxbaridda, si gaarana ereyga maanta. Ereyga maantu markaa ma aha uun hal erey, laakiin erey uu ka macno ballaaran yahay. Ereyga macnihiisibaa ku jira, dhawaaqiisibaa ku jira, tusaalayaashiisibaa ku jira, sidii loo isticmaalayay baa ku jirta, meeshii lagu isticmaalayay baa ku jirta.
Muxuu Aqoon Maal ama waa saddex qaybood: qayb wacyigelina, qayb waxbarashaa iyo qayb muxuu madadaalaha. Marka qaybtan maanta inoo fadhinaa waa qaybta waxbarashada. Laba qaybood oo kale waxaa jira waxbarashada lagu talagalnay in macaamiisha, gaar ahaan ardayda dugsiyada ku jirta, ay ka faa'iidaystaan. Waa barnaamijka la Layliye, waa barnaamij waxbarasho. Waxaa ku jira manhajkii waxbarashada Somaliland ee dugsiyada hoose, dhexe iyo dugsiyada sareba. Sidoo kale waxaa jira barnaamij la Istijaabi oo isagoo aan ugu talagalnay dadka caadiga ah. Barnaamijka Word of the Day wuxuu ka mid yahay barnaamijkaan u bixinay Afbarasho. Waa barnaamij aan ugu talagalnay in maalin walba hal erey, siduu Cali Cabdimaalik sheegay, loo diro macaamiisha. Halka erey waxaa la socda macnihiisii, tusaalayaashiisii iyo muxuu ahaa weliba sida loo isticmaalayo. Marka qaabkan maanta abaalmarintu waxuu ku saabsan yahay macaamiishii Word of the Day isticmaalaysay, weliba quizkii ama imtixaankii aanu dirnay ka shaqaysay, ama ha ka wada shaqeeyaan ama ayaanay ka shaqeyn, lakin macaamiishii ka shaqaysay baa waxaanu ka soo xulnay ama systemku ka soo xulay 12 macmiil. Marka waxaan ugu talagalnay macaamiishu waa 12 macmiil. Macmiil kasta abaalmarin buu helayaa, laakiin labada abaalmarinood ee ugu qaalisan ee halka inoo yaala waa laba moobil oo qaaliya. Salma laba lambar qaadi doonta. Waa 12kii macmiil lambaroodii halkan ku yaala. Salma ayaa qaadaysa, kadibna Xamsa ku dhawaaqi doonaa. Weliba Xamsa sii sharxi insha Allah.
Ugu horeysa waxa weeyaan, ma ku kalsoontiin horta? Ya hadhowta dee waa inaan la odhan moogtahay yaa ade macmiilka ugu da'yaray nala joogaana ayaa inoo xulaya. Laba lambar bay ka qaadi doontaa halkaa. Labadaa lambar waxay heli doonaan labada moobil. 10ka qof ee soo hadhayna hadiyado kale oon u diyaarinay baa la siinaya. Marka cid wax waayeysaa ma jirto, laakiin alaabtaa culusunbaa ayaa bakhtiyaa nasiibku soo saaraya. Way magacaage? Salmaya. Salmaya, marka xabadii koowaad baad ii qaadaysa, mid ahaanun ka soo qaad. Waayahay. Aad baad mahadsan tahay. Lambarkan waxa weeyaan 4224279. Ninkaas weeya. Magaca? Maasha Allah. Waayahay, Salmayer waxay mar labaad xuli doontaa qofkii labaad. Talo nasiibku ma wuxuu noqon doonaa Hargeysa, ma wuxuu noqon doonaa gobolada? Ilaahay baa og. Mar labaad sidaa gacanta u geli, hal xabo intaad saa u walaaqdo midh ka soo saar. Saa isugu walaaq marka hore. Ha, okay, good. Waayahay, waxay soo saartay lambar labaad. Lambarkaasi waa 633509004. Waa inantaas. Labadii qofba Hargeysay noqdeen. 12 baan ha, laba qof baa helay, 10 macmiil baa soo hadhay. 10-kaa macmiil qof kasta oo ka mid ah waxa uu heli doonaa $5 oo prepaid ah oo mobilkiisa loogu shubo oo uu ku hadlo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Horta marka hore waxa maxaa iskale Ilaaha ka soo kan keenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeenada shirkadda Telesom, gaar ahaan Aqoon Maal, welibana Word of the Day, su-aasha maanta. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan noqdo guuleystayaasha kelmadda maanta amaba Word of the Day. Waxaanan in muddo imka ilaa 6 bilood waan isticmaalaya barnaamijkan. Waa barnaamij aada iyo aada u fiican. Maalinkii la soo gay waxaad ka faaidaysaa su-aal aanad u mareynin dee wax inay dhiba, adoo meeshaadi jooga, taleefankaagii goobtaad ku sugan tahay aad kaga faaidaysanayso.
بسم الله والحمد لله أما بعد. Waxaan salaamaya dhammaan howlwadeennada bahda Aqoonmaal, gaar ahaan bahda Ereyga Maanta, oo aanu ka mid noqonay macaamiishii ku guuleystay, taas oo lagu soo gudbiyo aqoon dheeraad ah guud ahaan adeega Aqoonmaal, sida wararka iyo adeegyo caafimaad ah iyo waxbarasho. Aan maantana ka mid noqonay macaamiishii ku guuleystay adeega Aqoonmaal, gaar ahaan Word of the Day, taasoo ay mahadeeda leeyihiin bahdan Aqoonmaal ee halkan nagula sugan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waadna mahadsantihiin, hambalya baan idin leenahay.